Assalaamu calaykum daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Diblomaasi. Waxaynu haatan soo gaarnay xilligaynu isbarbardhigga ku samayn lahayn labada kaare ay kala samaystaan dowladaha deriska isna haya ee Hindiya iyo Baakistaan. Waa kaaraha Hindida lagu magacaabo Arjun iyo weliba Alkhaalidka Baakistaan. Ugu horreynba daawadayaal, kaaraha dalka Hindiya waxaa la sameeyey kiisii ugu horreeyey sanadku markuu ahaa 2004-tii, halka kan Baakistaaniyiintu uu 3 sano ka daaweyn yahay, kan ugu horreeyana la soo saaray 2001-dii. Dowladda Hindiya ayaa qiimaha kaaraheeda ka dhigtay mid waaliya, waxayna ku sheegtay inuu ka badan yahay 8,600,000 midkiiba, halka Baakistaaniyiintu kaarahooda ay ku iibinayaan 4,700,000 oo dollar. Dhuunta weyn ee kaaraha Hindidu ku dagaalamaya ayaa waxay tahay dhuun 120 milimitir ah, halka Bakistaaniyiintu ay Hindida kaga guulaysteen markoodii ugu horreeyey, dhuuntooduna tahay 125 milimitir. Isku hallaynta matoorka ayay guushii Hindida raacday, waxaana matoorkooda awoodiisu u dhigmaa 1400 oo faras, halka kan Baakistaaniyiinta uu dhigmo 1200 oo faras. Saacadda ayay labada kaaraba goyn karayaan 72 kilomitir midkiiba. Baakistaaniyiinta ayay guushu raacday dhanka culayska guud ee kaaraha. Kaarahooda gebi ahaanba culayskiisu waa 46 tan, halka Hindida kaaraheedu uu yahay in ka badan 58,500 oo tan. Sidoo kale dadyowga ka shaqaynaya ayay guushu raacday kaaraha Baakistaan, waxaana markiiba ka shaqeeya saddex askari, halka kan Hindidu uu u baahan yahay afar askari. Waxaynu ognahay teknolojiyadoo dhammi inay u baahan tahay loona samaysto inay kharashaadka dhinto. Dherarka kaaraha Hindida ayaa waxa uu yahay 10.6 mitir, halka kan Baakistaaniyiintu uu yahay 10.7 mitir. Ballarka ayaa dowladda Hindida kaaraheedu yahay 3 mitir iyo 60, halka kan Baakistaaniyiinta uu yahay 3 mitir iyo 50. Dhulka ayuu ka sarreeyaa kaaraha Hindidu 2 mitir iyo 30, halka kan Baakistaaniyiinta uu ka sarreeyo dhulka 2 mitir iyo 40. Dherarka, ballarka iyo weliba ka sarreynta dhulka ayay iskaga mid yihiin kaarayaashani. Kaaraha Hindida ayaa ka dagaalami karaya 450 kilomitir, halka kan Baakistaaniyiintu uu ka dagaalami karo 500 ilaa 600 oo kilomitir. Waxayna mar saddexaad guushu raacday kaaraha reer Bakistaan. Daawadayaal, qiimeynta ayaynu waxaynu ku daraynaa spare partiska ay dowladahan u heli karaan kaarayaashooda, waxaana si cad guushu u raacday marka ay noqoto cilad bixinta spare partiga iyo weliba spare partiska qiimaha lagu helayo kaaraha Baakistaaniyiinta oo isaga marka laga soo bilaabo.